Naadiga Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou ku soo dhoweyn doonta dhigooda Deportivo Alaves kulankooda ugu horeeya ee horyaalka La Ligaha dalka Spain. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona ayaa bilaabi doonta hardankooda ay ku difaacanayaan horyaalka Spain oo ay fasal ciyaareedkii lasoo dhaafay ku sigteen inay ku qaadaan, iyagoo aan xitaa hal kulan laga badin, balse hal kulan la garaacay markii ugu dambeysay. Difaaca reer Faranse ee Clement Lenglet ayaa la filayaa inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeya ee horyaalka Spain ah inta uu ka tirsan yahay kooxda Barcelona, iyadoo Samuel Umtiti uu dib uga soo laabtay fasaxa nasiinada kadib markii uu koobka adduunyada la qaaday xulkiisa Faransa. Sergi Roberto ayaa ka dheeli doona dambeedka midig kadib markii uu ganax ahaan ku seegay kulankii finalka Super Cupka dalka Spain oo ay la ciyaareen Sevilla. Ousmane Dembele ayay macquul tahay inuu ka dheelo garabka bidix, halka Lionel Andres Messi oo kooxda hogaamin doona uu isna ciyaari doono garabka midig, kaas oo ay dhibaato kaga iman karto kooxda martida ku ah qalcadda weyn ee Camp Nou ee Deportivo Alaves. Johnny Joel ayaa helay fursad uu ku ciyaaro kulankiisa ugu horeeya kadib markii uu kooxda kaga soo biiray dhigooda Malaga inta lagu guda jiray suuqa xagaaga, waxaana xiddigan kulankiisii ugu horreeyay ee uu ciyaaro Deportivo Alaves uu wajihi doonaa kooxda uu hogaamiyo Ernesto Valverde. Barcelona ayaa badisay 28 ka mid ah 31 ciyaar ee horyaalka ay ku dheeshay garoonkeeda Camp Nou. Barcelona ayaa ah koox ku wanaagsan ku ciyaaridda garoonkeeda, kana garoo 28 ka mid ah 31-kii ciyaar oo ay ku dheeshay garoonkeeda Camp Nou waa ay guulaysatay. Barcelona ayaa badisay sagaal kulan oo ka mid ah 10-kii ciyaar oo ay wajahday naadiga Deportivo Alaves dhammaan tartamada oo dhan. Barcelona ayaa sidoo kale dhalisay ugu yaraan laba gool sagaal ka mid ah 10 ciyaar oo ay kula dheeshay Deportivo Alaves dhammaan tartamada oo dhan. Tartanku waa horyaalka La Ligaha, waana kulanka ugu horeeya ee ay labada kooxoodba ka ciyaarayaan ololaha 2018-2019, waxaana ciyaartaasi Geeska Afrika laga daawan doonaa 11-ka iyo qadar 15 daqiiqo ah ama 5 saac iyo rubi, qof walba sida uu yaqaano, waana saacadda Geeska Afrika. Ciyaartaasi waxaa garsoore ka ah oo dhexdhexaadin doona Jose Maria Sanchez Martinez, kaasoo ah garsoore aada loogu qadariyo dhanka maamulidda kulamada sidan oo kale ah. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonweynaha Camp Nou, waana qalcad inta badan ay ku dhibaatooto Deportivo Alaves. La arki doonee waxa koox walba ay kala kulanto ciyaarta furitaanka u ah labada kooxoodba. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar page-kan si aan u wadaagno xogaha ciyaaraha, share dheh si asxaabtaada ay u daawadaan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.